Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magacaabistii Ridwaan Xuseen ee loo magacaabay taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya ayay hadalhayn aada u weyn ka dhalatay, iyadoo dadka Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedsadeen. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo saraakiil aada u tiro badan ay isu dhibeen xogaga Faano. Oo wale ayaa wacad ku martay inay xogaga Faana ay ka difaacayaan magaalada Addis Ababa xogaga Faana, iyadoo dagaalka u dhexeeya labada jabhadood uu ku sii fidayo gobolka Oromiya. Sidoo kale ciidamada federaal booliska ayaa ka wada dhibaato weyn dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xoolaha loo beecgeeyo magaalada Jigjiga ee ka kala yimaada gobolada Nogob iyo Jarar ay dhaceen ciidamada federaal booliska, dad aada u tiro badanna ay ku xidhxidheen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Awdal State waxaa ka soconaya dharaaqyo aada u ballaaran oo looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la filaya dhowaan inay dowladda Soomaaliya ay aqoonsato maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis ku galay dhanka amniga dalka Turkiga, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya uu heshiis in badan laga dhowr sugayay ay dowladda Soomaaliya ay la gashay dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Goni. Goni ow soo dhawow. Warkeena ayaan gudagalaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga heshiis muddo dheer ee dadku ay si weyn u hadalhayeen oo dowladda Soomaaliya dhankeeda laga dhowr sugaya inay dalka Turkiga la gasho, oo waa dhanka ilaalinta xeebaha Soomaaliya, ayaa ka dhacay dalkaasi Turkiga oo galeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo tan dalka Turkiga. Dhowaanna waxaa soo baxday inay xeebaha Soomaaliya ay soo gaadheen maraakiib dagaal oo dalka Turkiga laga leeyahay. Say dadka Soomaaliya usoo dhaweeyeen heshiiskan Turkiga ay galeen Soomaaliya, inkastoo dhowaanba ama waqtigii ay xiisadu bilaabatay waa Soomaaliya Itoobiya ay dowladda Turkiga dhowr jeer madax u hadlay, sida gudoomiyaha baarlamaanka oo kale uu sheegay hadday Soomaaliya si official ah ay usoo dalbato amnigaasi in ay Turkigu ay faragelin doonaan, ilaalina doonaan. Haddana heshiiskii laga dhowr sugayay ama dowladda Soomaaliya laga sugayay in iyadu ay soo gudbisato ayaad moodaa hadda in uu dhaqan galay. Say usoo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed?
Shidow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta arrintani waa arrin muhiim ah, waxayna muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo xiriirka Turkiga oo la leeyahay oo markaasi maalmihii dambe aad usii wanaagsanaanay. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in Soomaaliya ka difaaci doonto wax alla wixii kusoo xadgudbo dhanka beriga iyo dhanka badda iyo dhanka cirka, waqtigan waxay noqotaba. Marka heshiiskan aad la wada sugayay, shacabka Soomaaliyeedna inta badan waxay ku celcelinayeen in si degdeg ah Xasan Maxamed oo heshiis ula galo dalka Turkiga si looga difaaco Itoobiyaanka kusoo gardaroonaya dhulka Soomaaliya. Marka arrintani waa arrin muhiim ah, waa arrin la wada sugayay, dadka Soomaaliyeedna aad ay ugu faraxsan yihiin in Turkiga heshiis lala galo, ayagoo markaasi maraakiibtooda ay hadda ay soo direen iyo kuwo kale ay soo diri doonaan inay markaasi xeebaha Soomaaliya ka difaacaan nimanka la yidhahdo Etoobiya. Marka taas waxaa la dhihi karaa Etoobiya waa fashilantay, qorshaheedii meesha ayuu ka baxay, sida ay wax u rabeenna waa u socolayihiin. Caalamku wuu ogol yahay in laba dowlad ama saddex dowlad ama afar dowlad waxay noqdeen in heshiis amni iskaashi uu dhex maro. Waxaana heshiiskan amniga hadda kusoo biiri doono oo marka horena qorshaha qayb ka ahaa Masar iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea, oo si toos ayagana heshiiska qayb uga noqon doono kana qayb qaadan doono difaacidda badda iyo beriga Soomaaliyeed, maadaama ay leeyihiin ayaguna diyaar ayay u yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in shacabka Soomaaliyeed mar walba ku celcelinayeen in Turkiga lagu soo daro in difaaca badda ama maxaa la yidhahdaa in heshiiska amniga ee rasmiga ah in lala saxiixo Turkiga mar walba kusoo celinayeen, tiina way hirgashay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna way soo dhaweynayaan, Shidow.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Waxaa laleeyahay sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga xumaatay heshiiskaasi dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, ayadoo Itoobiya dhowaan ay sheegtay inay badda cas ilaalinteeda inay Itoobiya ayna cidnana u daba fadhiisan doonin, ayna ilaalin doonto sida ay Muqdisho iyo Daafuurba ay ciidamadooda ugu dhimanayaan ama u ilaalinayaan amnigeeda, inay taana kuwa u lamid tahay, oo sida ay Muqdisho iyo Daafuurba ay ku tageen inay taana ku tegi doonaan. Ma laga yaabaa inuu dagaal Turki iyo udhexeeya Itoobiya uu mar kale qarxo, iyadoona ogsoonahay Itoobiya inay kamid ahayd saaxiibadii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida weyn usoo garab qabtay markii uu dagaalka kula jiray xoogaga TPLF, xoogaga TPLF xadhkaha soo goosteen ee Addis Ababa kusoo dhawaadeen? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, si la ogsoon yahay, wuxuu tegay dalka Turkiga, madaxweynaha Turkiga ayuu heshiis la soo galay.
Ayagaana si weyn dagaalkaas uga qayb qaatay. Diyaaradaha la dhahayay Bayraktar B22 ayay TB2 daas ayay qayb weyn kaga qaateen oo diyaarado badan bay dowladda Etoobiya ay siiyeen oo lagu sheegay weeraan 12 diyaaradood.
TB2.
Kuwaas baana ciidanka Tigray ku jibiyey. Dhowaanna wuxuu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga hadday dowladda Soomaaliya heshiiska soo costay inay galayaan Etoobiya, inkastoo Itoobiyana saaxiibo aan la nahay buu yidhi, haddana heshiiskaas wuxuu yidhi waa mid ilaalinaya buu yidhi shuruucda caalamiga ah oo dowladda Turkiga cidnan u daba fadhiisan mayso umana fiirinayso in Etoobiya ay saaxiib la tahay oo mid ka hor istaaga sharci ka hor istaagaya maaha. Ma laga yaaba arrintaas inuu khilaaf weyn dhaliyo ama maraakiibta Etoobiya qaybta dagaalka ay soo dhaqaajisa iyaduna?
Turkiga horta waa sax, wax qof walba heshiis la galay Turkiga wuu ogol yahay, dowlad walba oo jirtana inuu difaaco jecel yahay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Markaasi Abiy Axmed oo xilka hayay wuxuu doonayay in markaasi jabhadda aysan jebin, codsi ay u jeediyey, codsigana waa loo hirgeliyey. Laakiin hadda dal kale oo Turkiga ay saaxiib yihiin oo Soomaaliyeed oo Muslim ah ayaa lagu xadgudbay. Marka Turkiga uma babacdhigi karaan, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia uma babacdhigi karto Turkiga, iskamana celin karto, dagaalna ma geli karto sida xaaladdu ay tahay. Marka Abiy Axmed waxa u haboon oo markaas ugu fudud inuu ka laabtay heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhicisoobay sida marka ay ka muuqato arrinta, maadaama dowlado fara badan ay heshiis amni ay la seexan doonaan. Teeda kale, haddii lacalla asaga uu dhihi lahaa dad kale hay caawiyaan oo dhanka badda hayga caawin, asagu badda ma lahan, in caalamka dhan oo kasoo horjeestay. Marka waxaad dareemi kartaa inuu fashil ninkan ku jiro oo ceeb dhexda ka taagan yahay, meel uu aadana uusan garanayn. Marka Turkiga la dagaalana ma suuragelayso oo lama dagaalami karo Turkiga. Waxaana hormuud u noqon doono ciidamo Soomaaliyeed Turkiga lagu dhex diri doono ciidamadooda, kuwaasoo ayaguna markaasi ka caawin doono xagga maxaa la yidhahdaa maraakiibta iyo xagga bariga haddii loo baahdo inay markaas ka qayb qaataan. Teeda kale, Djibouti ayaa ciidamo soo dirtay oo ayadana markaas ka qayb ka ah arrinta difaacidda badda Soomaaliya. Marka waxyaabo badan, waxyaabo waaweyn oo isbiirsaday ayaa jiro. Fashilka Abiy Axmed maamulkiisa ku yimidna waxay tahay in heshiiska uu galo marka horeba inuu masaxsan ahayn. Muuse Biixi Cabdi oo mandate aan haysanin oo waqtigiisa dhamaaday inuu heshiis la galay ayaa markaas qalad ku ahayd. Haddana meel uu kaga laabto wuu la-yahay. Marka inuu heshiiskan sidii iskiisa u fashilmo oo iska dhamaado, iska burburo oo markaas la iska iloobo ayuu rabaa, laakiin arrintaas ma suuragelayso. Heshiiskan uu ka laabto oo caddeeyo mowqifkiisa ayaa aada loo doonayaa. Taas hadduu caddeyn waayana dagaalna ma geli karo, oo hadda haddii mar heshiis amni Turkiga lala seexday, Soomaaliya waa safe oo hadda wixii ka dambeeyo kuma soo degi karo Abiy Axmed. Marka waxaan dhihi karnaa heshiis fashilmay oo dhicisoobay ama siyaale Abiy Axmed waxaan dhihi lahaa haska dib wixiisa u gurto, hana iska daayo. Ciidamadiisa uu kala soo cararay dhanka iyo xuduudda Soomaaliya ay la wadaagaan. Dhowr mar ayaa markaasi looga digay inuu gudaha Soomaaliya galo, tiina uu ku fashilmay markuu arkay ciidamo Ethiopian, ciidamo Djiboutian iyo ciidamo kale markaasi Soomaali ah oo halkaas ku aruursanaya. Markuu arkay ciidamadiisa oo la soo cararay. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed dhan walba ku fashilmay.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo lagu doonayo in maamulka Awdal State of Somalia lagu dhiso ee waqooyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Awdal State ee warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uu ku sheegay in aan laga yeelin Muuse Biixi Cabdi Soomaali diidnimo iyo in maaragtay dad dhulkii iska lahaa uuna waxba ka weydiin inuu dad kale ka gato, taana aan laga yeelin. Dhalinyarada reer Awdal ay isdiyaariyeen, dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ciidamo degdeg ah deegaanadaasi geyso. Waa sida uu warbaahinta u sheegay madaxweynaha hadda dhowaan ee magaalada Muqdisho ay ku doorteen oday dhaqameedkiisa ama dadka jaaliyad ahaan kasoo jeeda gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya soo lama dhigi karo fursad dahabi ah oo waqooyiga Soomaaliya ay ku kala furfuri karto ama gebi ahaanba wixii Somaliland la dhihi jiray lagu kala diri karo ayaa gacanteeda ku jira, oo ah inay Awdal State ay si degdega ku aqoonsato, maamul degdegahana loo dhiso, ciidamada dowladda federaalka iyo dhalinyarada deegaanadaasna la abaabulo si gebi ahaanba dhulkaasi gacanta loogu dhigo, si sharciyan ahna loo aqoonsado. Sababtoo haddii si sharciyan la aqoonsado, waxaa meesha ka baxaysa inay dowlad kale ay kusoo xadgudubto. Tusaale ahaan, Etoobiya hadda dhulka ay doonayso waa Awdal State, waxay u aaminsan tahay inay dhulkaasi uu yahay dhul Somaliland ama maamulka Somaliland ay kala heshiin karaan. Laakiin hadduu maamul dowlad federaal ah oo sharci ah oo mandate haysata ay aqoonsatay, dee Etoobiya waddada keliya u furan waxaa waaye inay maamulkaasi sidii ay kula noolaan lahayd, ama hadday ganacsi la samaysanayso iyo haddii kaleetaba ay maamulkaasi ay si maamulnimo ah ay u xushmayso. Maamulka Somalilandna loo sheego dhulkii inuu gacantiina ka baxay, sida ay SSC Khaatumaba ay gacanta Somaliland uga baxeen ee hadda u yihiin dowlad madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay aqoonsan yihiin oo dowlad ka mid ahaa dowladaha Soomaaliya ay tahay. So dowladda Soomaaliya lama dhigi karo weli inay ka cagajiidayso ama fursadda ayna ka faa'iidaysanin baa meesha ka cad.
Maya, dowladda federaalka Soomaaliya ku qasban tahay inay aqoonsato maamulkan Awdal State haddii ay doonayso in Muuse Biixi mar labaad la dhabar jabiyo. Dhabar jabintii hore waxay ku dhacday markii SSC Khaatumo ee maamulku meergaar oo 2 sano u aqoonsadeen. Taas Muuse Biixi aad ayuu uga xanaaqay. Haddana mid labaad ayaa ku socoto Awdal State ah. Awdal State in la aqoonsado dowladdu ku qasban tahay, inay ciidamo geyso way ku qasban tahay, sababta oo wadada keliya ee lagu badbaadi kara ayaa arrintaas ah. Ciidamada Turkiga iyo dadka Masaarida ee imaanaya halkaasi oo ka difaacaya badda Soomaaliya, Itoobiyaanka waxay difaaci doonaan intooda badan dhanka badda, laakiin bariga waxaa loo baahan yahay dad ciidamo oo dadka deegaanka ah iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya in la keeno oo markaas ayaguna la dhihi karo xagga xuduudda difaaca. Marka wax weyn ay noqon kartaa haddii la aqoonsado Awdal State. Madaxweynahani waa madaxweyne dibad wareega, muddooyin badan ayuu jiray, haddana mar labaad lasii calama saaray. Dowladduna ayada qorshaan wax ka wado, dhaqaale fara badan ayaana kaga bixi doona arrintan. Waxaa la dhihi karaa marka jaaniskan iridda usoo garaacay dowladda Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysataa, sida SSC Khaatumo ee maamul ugu aqoonsato kale, waa in ayagana Awdal State u aqoonsadaan, ciidamana ay geeyaan, hub iyo saanad militarina ay siiyaan. Halkaas ayay noqonaysaa Muuse Biixi meesha uu ku fashilmi doono kuna ceeboobi doono haddii markaasi arrintan ay hirgasho. Arrintanna 60% hadda waa la diyaariyey, inta ka hartan waxaan u malaynaa maalmaha soo socda in la dhamaystiri doono.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale Gooniow, waxaan aadaynaa dhanka iyo Addis Ababa, caasimadda dalka Ethiopia. Xaaladda dalka Ethiopia marba marka ka dambeysa aad iyo aad bay usii adkeynaysaa, wayna sii cakirmaysaa, amniguna faraha ayuu ka baxayaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmedna siyaasaddu way ka baahday gebi ahaanba. Waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu waa doon jihadii ka dhuntay oo badda saaltaynaysa. Maalinimadii shalay ahayd wuxuu magacaabay saraakiil aad u tiro badan oo sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Ethiopia. Laakiin midda ay dadka Itoobiyaanku sida weyn u qaadaan dhigayaan ayaa ahaa Danjire Ridwaan Xuseen oo ahaan jiray la taliyihii amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed, oo ahaa ninkii aad warbaahinta oola hadlayay waqtigii ay dowladda Ethiopia ay heshiiska la gashay maamulka Muuse Biixi Cabdi, ama ninkii dabada ka riixayay inay Ethiopia bad hesho, warbaahintana si 24-ka saacba u fadhiyey. Edmosi inuu asagu ahaaba maaragtay nin contract ku qaatay inuu barnaamijkan uu hirgeliyo ama agenti Abiy Axmed ahaa oo warbaahinta si maalinla ah oola hadlay. Ninkii ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Ethiopia. Waa nin horta nacayb aad u badan oo Soomaalinimo ayaa ku jira ninkaasi, sida horeyba warbaahinta Soomaalidu ay u sheegeen, ama ninkan ama dadka yaqaana intii uu danjiraha ahaa iyo dad la soo shaqeeya gudaha dalka Ethiopia, rag Soomaali ay soo wada shaqeeyeen, waxay sheegeen ninkaasi inuu nacayb Soomaalinimo aad u badan uu qabo. Xataa qolyahan aada qowmiyadahan ay Soomaalida sida weyn soo hayeen, Axmaarada iyo Tigrayga iyo qolyahan Oromada hadda waayan dambe soo shaacbaxay, dhammaan waxaa la yidhi uu kasii xag jirsan, inkastoo isagu qowmiyad yar uu ka dhashay oo dalkaas Ethiopia, laakiin waxaa la yidhi waa raggii inta badan kusoo barbaaray boqortooyooyinkii dalka Ethiopia soo maamuli jiray. Tigraygiina wuu la soo shaqeeyey. Waa nin waxaa la yidhi inta badan u ololeeya inay dadka Soomaalidu ay yihiin dad xoolo dhaqato ah oon siyaasadda la jaan qaadi karin, in la maamulana ku wanaagsan, waxyaabahaas ka shaqeeya baa yidhi. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxyaabaha uu ku aaminay waxaa kow ka ah baa la yidhi nacaybka Soomaalinimada ayaa kow ka ah baa la yidhi. Hadda waxaa loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda. Dadka Itoobiyaanku waxay sheegeen ninkan noocan aha inuun waxba ka bedeli karin siyaasadda, waxaan ka wadaa burburka iyo colaadda dalka Ethiopia inuu waxba kusoo kordhin doonin, maxaa yeelay kama soo jeedo qoomiyad saameyn leh oo ama kursigiisa ku qanacsan oo dhahaysa anagu miisaan weyn baa nala siiyo culus, inaan dowladda la shaqeyno waan ku qasbanahay. Qoomiyadaas male. Meeshana waxaa isku haya saddex qowmiyadood: waa qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Tigrayga. Waa saddex qowmiyadood ee kursigan isku bedela, inkastoo labada qowmiyad Axmaarada iyo Tigraygu ay boqortooyinka isbedel iyagu ahaayeen, haddana Oromadii ayaa soo biirtay oo siyaasadda kusoo biirtay. Waa kadee ninkan korneylkan 47 jirka ah ee siyaasadda ku wareeray ayaa hadda bahashi dhex dabaalanaya. Marka ninkan xilkan uu magacaabay, xilkan waxaa ahaan jiray nin Axmaara oo la dhaho Taseg ayaa la dhahaa, magaca noocaas uu leeyahay, Trudu ayaa la dhahaa. Ninkan ayaa ahaan jiray. Ninkaas hadda waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ayaa loo magacaabay. Waana nin qudhigiisu ayna Axmaaradu si weyn ugu qanacsanayn. Intuu hay'adda nabad sugidda hayay dalka Ethiopia colaadun baa sii korodhay. Haddana ninkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa loo magacaabay oo soo qudhigiisu waxaa leeyahay xilkan wuu ku fashilmay. Ridwaan Xuseenna wuxuu soo kordhimay Ridwaan sababto tahay waxyaabaha uu kasoo shaqeeyey iyo ma aha qaabka hadda Ethiopia ninka ay u baahan tahay inuu nabad sugid noqdo Ridwaan Xuseen oo kaleeto maaha. Waxaa la leeyahay hadduu hadda laba qowmiyadeed uu noqon lahaa, galaangal siyaasadeed ayuu yeelan lahaa, dalka Ethiopiana waxyaaba badan ayuu ka caawin lahaa, sida hadduu ahaan lahaa nin Soomaali ah Ama qoomiyadda Oromada hadduu ahaan lahaa, waxaa laleeyahay nabad sugidda guulo bay gaadhi lahayd, oo sababta Oromada iyo Soomaalida way isku dhex miilan yihiin. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay saameyn inaba male, siyaasadiisuna waa iska cadday, waa nooc xag jir ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya intuu hadda xilka hayay wuxuu ahaa taliyaha amniga qaranka. Taasaaba kugu filan inuu siyaasadda ku fashilay, sababta amnigii dalka uu xasili waayo, waa la taliyaha amniga dalka Itoobiya kasi darayaan maalin maalin ka dambeysa colaadda iyo dagaalka. Haddana ninkii baa sirdoon loo sii dalacsiiyey. Marka waxaa leeyahay Ha, marka bahasha hadda way sii kullaan, way sii qarax, way sii dagaalamaan.
Meesha waxaad dareemaysaa marka in eber tahay.
Marka ninkaasi Itoobiyaanka waxay leeyihin ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku fashilmay, waxayna cadaynaysaa bay leeyihin inay tahay dowlad burburaysa oo maaragtay mar mar ka dambeysa meel aad dambas dhimbile hoosta kaga jirto korka kaga sii istaagaysa oo dhuxulihii ay qarxayaan. Marka xaaladda Itoobiya aad iyo aad bay kulushahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan gobolka Axmaarada inay ka socdaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Faana ee qudhooda xagjirka. Faanadani sida dadka Itoobiyaankuba ay ogyihiin ama wada yaqaanaba, mabda'ooda ama xeer hoosaadkoodu waa mid gebi ahaanba wuxuu kasoo horjeedaa wada noolaanshaha dalka Itoobiya ayuu kasoo horjeedaa, oo waa niman xukun waxay raadinayaan ay leeyihiin waxaan soo celinaynaa boqortooyadii Axmaarada ee ahayd inay ka fadli badan tahay Itoobiyaanka, inay wax federaalism jirin, inay wax qoomi ah jirin, dadku waa Axmaaro iyo inuu shaqaysa. Barnaamijkaas ay aaminsan yihiin, inkastoo iyagu hadda ay ku doodayaan dadku inuu ka dido oo colaaddu ay siba lala dagaalamo ay ka baqeen. Hadda ay leeyihiin haddaan xukunkan aan ridnay Abiy Axmed, dowlad federaal oo awood leh oo ismaamuladeedu ay shaqeynayaan dhisayna, laakiin xeer hoosaadkooda waxaa ku qoran Axmaara waa Axmaara, laakiin ruux kale oo Etoobiyana ma jiro, iyo andinet oo ah Itoobiya mid ah oo hal xukun leh ayaan rabnaa. Laakiin Itoobiyada federaalismka ee qolo walba amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo siyaasadeeda u gaarka gebi ahaanba qoladani ma aaminsano. Waxaana laleeyahay qoladan maadaama hadda aad u awood badan yihiin oo nimanka Eritreyaankuna ay hubeeyeen oo hub badan ay gacanta u geliyeen, dhalinyaro badan iyo ciidamada Liyu Booliska dhammaantood ay duurka galeen, jabhadana ay dhul aad u balan, gobolka Axmaaradu waa gobolada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay ama ugu tirada badan dalka Itoobiya ay ka dagaalamayaan, inta badan ay guulo ka gaadheen. Hadda dee dagaalku meelaha uu ka socdo sidaan ogsoonahay waa Baxardaar iyo Gondar, waa labada magaalo caasimada iyo caasimada labaad waay. Dhulka lagu dagaalamayo waa nawaaxiga Baxardaar iyo Gondar, way kala go-an yihiin gebi ahaanna. Baxardaar waxaa la dhihi karaa deegaanada ay ku fadhida ama gobolkan Gojan la dhaho intiisa badan gacanta Faanada ayaa ku haya, oo ciidanka militarigu dhul yar bay joogaan, xeryaha iyo fadhiismada kasoo duulaan aad bay diyaaradaha ku garaacaan oo way duqeeyaan. Sidii uu sheegayba taliyaha ciidanka gobolkaasi, saraakiisha ka howlgala mid kamid ah ama ninkan la dhaho Getachew Gudina oo saraakiishaas kamid ah, dhawaan wuxuu sheegay inay Itoobiya gacantooda ku burburtay, inay xaqiiqada sheegaan inay uga muhiimsan tahay, uu ku wado inaan nimankan laga adkaan karin, in heshiis lala galo iyo in booska loo baneeyo oo xukunka qabsadaan oo dalka la dejiyo. Laakiin wuxuu yidhi hadday dowladduna maalin kasta dabka soo wado, ayagana xaggan ay dabka kasii wadaan, wuxuu yidhi dhalinyaro Etoobiyaan aad u badan baa isku baabaaysa, xaaladda dalkuna wuxuu yidhi god madow bay ku dhici doontaa, annaguna mas-uuliyadda qayb baan ka qaadanaa. Wuxuu yidhi bahashoo faraha ka baxda oon ognahay buu yidhi dadka uu hubka gacanta u galay iyo ciidanka Itoobiya markii la qiimeeyo inuu dadka hubka gacanta u galay uu ka badan yahay tir ahaan marka la fiiriyo uu yidhi. Marka wuxuu yidhi annaguna aan khayr mas-uuliyiin noqono ama aan noqono kuwo dadkooda khayaam ayay noqonaysaa. Laakiin inta korneylku ka diido, wuxuu yidhi korneylku sidiisa barnaamij uu aaminsan yahay jira oo ah in uu noqdo boqorka ugu cimriga dheer dalka Itoobiya ama mas-uulka ugu cimriga dheer dalka maamula, maadaama ha da'diisu way yar tahay, waa 40 iyo dhowr jir.
Abiy Axmed.
Wuxuu rajaynayaa 100 sano hadduu sii ahado, 50 sano kale sii xukumo dalka cimriga intuu ka dhiman yahay. Barnaamijkaasuu aaminsan yahay. Wuxuuna ku leeyahay aniga hadday dagaal ahaato iyo hadday nabad ahaato waa isku mid, xabadda oo dhacaysa ayaan xilkaygaas dooran maalin kasta oo magaalada si ay ka dhacayso uma joojinayo buu yidhi.
Al-Shabaab lasuu soo galo, Abiy Axmed ma joogi karo, xukunna ma sii hayn karo.
Ha. Dee wuxuu leeyahay waan ku dagaalamiba, waan ku dul jabha, ayadaan ku jabhadan buu leeyahay.
Baasha waa siyaasad. Mar hadduu dagaal bilaabo, Mar hadduu ka baxo, macnaha xilka laga qaado kadib uu soo jabhadayna.
Gurigayga haddaan ka baxo waan ku jabhadan buu leeyahay. Ha, maba yeelaya buu leeyahay nabadtan.
Waa un jugjug meeshaada joog.
Ha.
Mar haddii oo nimankan ay baxaan oo kuwan yimaadaan, haddana kuwa kale dagaal ay soo galaan, weligeed lama kala dhamaanayo.
Ha. Meede waa barnaamijka soo dejistay. Wuxuu leeyahay anu qoomiyadda Oromaha ayaan ka dhashay oo waraan 60 milyan gaadhaysa. Qoomiyadaasi dhul aad oo gobolka ugu weyn ee dalka Itoobiya degan tahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan heli karaa gobolka Oromiya intaan ku jamhadeeyo inaan Asabi dib u soo qabsado. Asabiduna waxay ku taallaa dhulka Oromiya ku taallaa. Marka wuxuu leeyahay ayagu haddii aan ii diidaan jiifka, ayaguna ma gami doonaan.
Addis Ababa macna dhul Oromo ah laguma hurdi doono.
Ha, laguma hordi doono buu leeyahay. Marka waxaad moodaa meesha Itoobiya inay noqotay xaaladeedu ay aad iyo aad adag tahay, hardankeeda iska badan.
Adiga hartankeeda iska badan.
Qolyo Tigray ayaguna waxaa jira hadda ninka la dhaho Getachew Reda, waa madaxweynaha ku meel gaadhka ee gobolka Oromiya ee waxaa dhahaa dalka gobolka Tigray. Warbaahinta maruu la hadlayay wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ay heshiiska ka baxday. Getachew waxaa loo doortay 6 bilood inuu xilka hayo. Markii Tigray iyo dowladda Itoobiya heshiiyeen, heshiiskii la galay waxay ahayd inay Tigray dowlad ku meel gaadha dhisaan, hogaankii horena xilka laga bedelo oo Waa gudoomiyaha xisbiga waay, oo ninkan ahaa Debretsion Gebremichael waa gudoomiyaha xisbiga, laakiin gudoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha labada markaa uu ahaa. Marka Getachew Reda oo afhayeenkii TPLF ta ahaa oo weligood ilaa intii dowladdii Abiy markay intuu Abiy u iman ka hor ba ahaa, ayaa ilaa intay dagaal ku jireen afhayeen buu ahaa. Ninkaasoo afhayeen ahaa ayaa madaxweynaha 6 bilood baa loo doortay. 6dii bilood waa gabagabo. 6da bilood hadday gabagabo noqoto, Tigray waxaa lagu heshiiyey inay doorasho xalaala qabtaan. Dowladda Etoobiya 6da bilood oo Getachew xilka hayo, in dhulka Tigray gobol waxaa jira dadka ku nool hayb ahaan ay qowmiyadda Axmaarada kasoo jeedaan, laakiin ahaan jiray gobolka Tigray. Markii dagaalka gobolka Tigray qarxay, halkaas waxaa tegay ciidanka militariga Etoobiya iyo ka Eritrea. Shacabkii Axmaarada way soo dheeleen, qof Tigray ma joogin. Yaa tegay. Sida ay u qabsadeen dib mayna oga soo noqon. Marka Tigraygiina dhulkii Tigraygu ay deganeen bay xoreeyeen. Kii meeshan haddii aan shacabkuna waa Axmaaro, ciidamada meesha jooga waa Eritrean iyo Faanadii iyo Liyu Booliska Axmaara iyo militarigii oo Axmaaro dhammaantood ah oo dhahaya gobol naga maqnaa 30 sano naga maqnaa ayaa gacanteena dib ugu soo noqday ayaa jooga.
Mana dhaafeen.
Ha, dagaal adag baana ka dhici. Tigraygu kabta way ku halaagsamanaya hadday galaan. Eritreana keentay 30,000 oo askari keentay oo tiri Axmaarada dhulkaas kale xoog ba hore looga qaatay, Tigray xoog hore looga qaatay.
Macnaha Tigray ka helinaya.
Ha, marka Tigray waxay leeyihin dowladda Abiy Axmed waa inaad gobolkaasi si shuruud la'aana ciidamada Axmaarada uga saarto oo anaga Tigray nagu soo celiso, Axmaarada aad ka rarto. Axmaaradina Abiy waxay leeyihin adiga Tigray soo raac. Marka Ha, marka lasuma dhowo, waa isfahan meeshaas kama jiro.
Hawadaada ku baaran.
Waa dagaal unbay noqon iyo mid aan la mahadin doonin bay noqon. Tigrayna hadda waxay leeyihiinba hadduu Abiy ballantii ay waqtigii 6da bilood Getachew xilkiisa dhammaato oo hadda gabagaba ah, hadday dhammaato xabad baan wax ku maqooninayna.
Dagaal bilaabana.
Ha, dagaal baan bilaabayna. Marka Etoobiya malageed baa galaad moodaa, sanadkii burbur lahayd baa la joogaa. Barnaamijkeena goonow maxaa leedahay? Barnaamijka gabagabadaan joognaa.
Waxaan leeyahay horta Soomaaliya baarlamaankeeda berihii lasoo dhaafo way haystay. Waxaan la isku haystay xagga dastuurka. Nin xildhibaana bastoorad lasoo galaa lahaa baarlamaanka oo cabsi weyn meesha ka dhaliyay. Marka baarlamaanka waxaa leeyahay marna buduud ay qarsanayaan, marna bastoorad ay qarsanayaan oo xaaladda halis ay maraysaa. Marka baarlamaanka dhexdiisa inuu madax jabis ka bilaaban doono.
Oo baarlamaanka baaritaan iyo soo baaritaan ma maraan.
Waa soo maraan baaritaan, laakiin qaabka kusoo galay adiga kaala sheeg, meel gadaal kusoo galay, bastoorada meel kale ma ku qariyay? Mogta adiga lugta hoose hadduu ku duuduubta xataa inaan la dareemayno baaritaanka.
Mashiin baa la rabaa in la saaro wax waa.
Mashiin. Marka mashiin inta badan meelaha layskama baaro, laakiin qofka waa jirkiisa ay taabtaan nimanka askarta meesha joogto. Villa Hargeysa marka waxaa leeyahay halis ayaa ka jirto, inkastoo madaxtooyada ku dhex taalo, haddana bastoorada in laisku muquuniyaa laga yaabaa. Marka xaalada halis ka jiro baarlamaanka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa laga taxadaro. In qorshooyinka hadda laisku haystana waxaa kamid ah maqaam gobolka Banaadir oo aad laisku qabqabsaday. Qolo kamid waxay leeyihin maqaam gobolka Banaadir waa in la helaa, qaarna waxay leeyihin maqaam gobolka Banaadir hadda lama jooge, mar kale laga dhigaa. Teeda kale waxaa jirta dhulal laysku haysto oo Soomaaliya gudaheeda ku yaallo. Waxaan arkaynaa shacab laga barakiciyey xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Waxaan kaloo arkaynaa shacab kaloo ayagana lagu dhegan yahay oo in laga barakiciyo la rabo meesha la yidhaahdo dabdamiskii hore ama hadda loo yaqaano Sebiano. Marka waxyaaba badana magaalada Muqdisho ka socdo, isjiid iyo dhibaato badana ka jirto. Baarlamaankana waxaa waaye wuu ku guuleysan lahaa inuu arrimahaas xaliyo, asaga ayaa isku soo jeeda. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka ha ka taxadaraano sharci dejinta dalka waa ayagaa laga rabaa inay si wanaagsan u dhaqmaan, inay iska xog wareystaan wixii jiro, halkiiba soolad inta kasoo qaataan ayagu markaas isu gaarsan lahayn. Waxaa u dhaanto in wax xog oo rasmi oo lagu heshiiyey oo markaas haddii ahaan lahayd wax kabeddelka dastuurka iyo haddii ahaan lahayd sharciyadda markaas dowladda hadda ay dhulkan waxa ku raadinayso in isbeddel ayagu ay ka sameeyaan, go'aan rasmina ay gaaraan.
Waad mahadsantihiin daawadayaalkaasi. Wuxuu gooni inoo faahfaahinayay qodobadani wararka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.